Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamay marka koowaad, marka labaadna aynu ku salina rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baa asxaabtu mahadsantihiin sida quruxda badan le maxaan kula noola socotaan. Insha Allahu tacaala waan iiga mahad celinaynaa sida quruxda badan subscribe-ta aad noogu saaraysaan iyo sida muuqaaladeena aad u daawanaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin. Ilaahay subxaana watacaala baa iska ayaa mahad iska leh oo ina soo gaadhsiiyey 10kii Ramadaan ee maxaan kula ugu horreeyey inoo dhammaadeen, haddana aynu ku siisinqayno ilaa iyo 10kii dhexe. Ilaahay subxaana watacaala horta inoo dhammaystira Ramadaanta, si khayr qaba inoogu dhameeyo. Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ramadaanta bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay subxaana watacaala inoogu dhameeyo. Asxaabta, intaa markaynu kaga nimaadno haddaba muuqaaladii horena soo maxaan ku dhaha soo daawanay iyo maxaan ku dhaha xalqadii 16aad, waxaynu ku soo daawanay ninkii Falaafiyoos ahaa xaqiiqadiisii la ogaaday, isaguna sheegay hooyadii iyo aabihii qaabkii loo dilay Orhaan u sheegay. Sidoo kalena Orhaan u sheegay khiyaanada loo maleegayo gabadha lagu magacaabo Asbaroja iyo ninka lagu magacaabo maxaan ku dhaha Damiirhaan, waa ninkan maxaan ku dhahdaanay ina Qaraasiya, iyo qorshayaasha ay la damacsan yihiin, iyo sidoo kale Maxamed ina Yacquub maxaan ku dhahdaanay inay dhinacay kasoo wada jeesteen oo ay rabaan Orhaan inay baabi'iyaan taasi. Iyo ninka Shahinshaah lagu magacaabo, isaga kolley muusan ogeyn ninkan lagu magacaabo Falafios muusan ogeyn khiyaanadiisa, laakiin isagana khiyaanadiisa waxayba soo baxdayba xalqadan maxaan ku rahdaanay 16aad. Waxaynu aragnay haddaba asxaabta, haddaynu dib ugu yar noqono xalqadii 16aad, ninkii Shahinshaha ahaa wuxuu tegay dhinacaas iyo hadduu Alle kuu roon yahay maxaan ku rahdaanay ninka Damiirhaan lagu magacaabo iyo ninka Maxamed lagu magacaabo dhinacooga ayuu aaday. Gabadha Isbarojaadna meeshaas ayay tegay, ayay joogtay. Ninkii Orhaan lagu magacaabayana meesha ayuuba galay. Kadibna adu halkaas ayuu maxaan ku rahdanay waxoogaa hadalla laysku soo tuurtuuray. Kadibna ninkii Orhaan ahaa waxaaba laisku dayay in la dilo, laakiin gabadha lagu magacaabo Isbaroja ayaaba iyaduna ka badbaadisa, maxaan ku rahdanay u dhawaaqday, iskana ilaali ku dhahday, saas ayuuna ku badbaaday. Gabadhana maxaan ku rahdana waxay ogaatay khiyaanadooda iyo waxay maxaan ku rahdanay ay maleegayaan. Sidoo kale gabadhan asxaabta dee qalbiga waxaan filayaa ninkan Orhaan lagu magacaabo waxbay ku haysaa. Waayahay, waxaynu aragnay iyadoo ku riyoonaysa ninka Orhaan Bey lagu magacaabo guursaday oo maxaan ku dhaha arooska ugu dhacayba, arooskii hereslahayn aroos weyn baaba dhacayaba, riya ayuu gebigiisaba laga dhigay. Waayahay asxaabta, intaas waa muuqaaladii hore aynugu soo daawanay iyo sidii ninkii Yagiid ahaa lagu magacaabo isagana la dhaawacay, ninkii Falafios ahaa uu dhaawacay, oo gabadhan lagu magacaabo Asbaroja ay khiyaanadiisii de ninka Falafios ahayd ayayba khiyaaninta u dhigtay bay tiri ninkan Falafios lagu magacaabo Faatma wayba isjecel yihiin, ninkaasna waaba kasoo dababaxay. Waxaan ku Falafios buu isku dayay inuu dilo, laakiin maxay kuugu taallaahay, midi baa ganaca loo geliyey. Waayahay, waaya asxaabta, intaas haddaynu haddabana kaga nimaadno, xalqadu waxay ku dhammaatay ninkii Orhaan Bey lagu magacaabay iyo raggii kale horta is hortaagan. Sidoo kale ninkii Falafios lagu magacaabayay, ninka Andaras lagu ninkan lagu magacaabay soo biiray taxana, iyo gabadha Dafna lagu magacaabo, iyaguna maxaan ku dhaha soo weeraray ninkii Falafios iyo gabadhii Fatima lagu magacaabayey. Waayahay, halkaas ayay xalqadu ku dhammaatay. Haddaba goosgooska asxaabta laga soo bandhigay xalqadda 17aad waxaa ka mid ahaa ninkii Orhaan Bey lagu magacaabayey oo isagu meeshii kasoo baxsanaya oo kasoo fakanaya lana dagaalamaya ciidamadii meesha joogay. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Shahinshaah lagu magacaabayey khiyaano weyn ayuu sameeyey. Waxaabuu isku dayeyba maxaan ku dhahay inuu la wareego qasrigii maxaan ku dhahdaanay Bursa. Siday ila tahayna waa la wada wareegi doonaa qasriga, laakiinse waa laga qaadi doonaa aniga sidaan jeclahay. Ninkan haddaba wuxuu leeyahay suldaanow, wuxuu leeyahay qasrigan iyo maxaan ku dhaha mulkigan iyo waxa maxaan ku dhaha kursigan dhex yaala iyo carshigan, wuxuu leeyahay wixii intaa ka dambeeya annagu ayaaba iskale buu taagan yahay ninkani, maxaan ku rahdaanay annaga ayaana iska yeelanayna. Haddaba waxaan arkaa ninka Orhaan Bey lagu magacaabo hadlaya, isaguna wuxuu leeyahay dhammaan albaabada laga soo baxo waa in la xidhaa buu leeyahay, yacni albaabada Bursa laga xidho laga soo baxo dhammaantood waa in la xidhaa buu leeyahay, cid ka baxda miyaynaysan jirin. Gabadha haddaba lagu magacaabo Isbaroja Haatunba waxay leedahay aniguna waan is horaan iga sii raacaya. Ninka Orhaan Bey lagu magacaabo wuxuu leeyahay may, anuna ma raacaysid, halkan maxaan ku dhahday ayaad joogaysaa. Wuxuu leeyahay hala kaxeeyo gabadhan, maxaan ku dhahay meel ammaanana hala geeyo. Iyaduna waxay leedahay may, ana waan isii raacaya. Ninka Shahinshaah lagu magacaabana waxay leedahay waa cadowgii, siduu cadowgiina u yahay waa anigan cadowgayga u yahay. Kadibna way soo raacaysaa. Waayahay, haddaba intaa markaynu aragnay ninkii Shahinshaah lagu magacaabayey wiilkiisa waa lasoo dhaawacay. Waxaynu arkaynaa gabadhan iyadna lagu magacaabo xaaskiisa oo dhahaysa wiilkaygii ayay dileen, waxayna rabaan inay macnihii dhaxalka ay iyagu la wareegaan, yacni saas bay ka wada hadalka oo halkaas ado hadalla ayay ku tuurtuuraysa gabadha Malhuun lagu magacaabo iyo gabadhii maxaan ku dhahay Noleefar lagu magacaabay iyagana meesha jooga. Waayahay, Haddaba waxaanu aragnay ninkii Shanshaah Bey lagu magacaabay, ninkii waxaaba sameeyeyba khiyaano weyn. Gabadhii Malhuun lagu magacaabayay, ninkii meesha joogay Booraan ahaa iyo dhammaantood ayaaba seef qoorta laga wada saaraya. Ninkanna khiyaanadiisa waaba caadi buuba markan hadda uu cadaystayba. Kadib markaynu intaa aragno, ninkii Orhan Bey lagu magacaabay wuxuu leeyahay waa in laga keenaa Shahinshaah. Wuxuu leeyahay khiyaanada uu sameeyey wuxuu midhmidh ayaan uga xisaabin doonaa. Kadibna haddaba ninka Shahinshaah lagu magacaabay isaguna wuxuu leeyahay waa inaynu, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaanay, suldaanka, maxaan ku dhahdaanay, aynu iska difaacnaa, waa inaynu, wuxuu leeyahay, kursigana ka difaacanaa, waa inaynu la dagaalamaynaa buu leeyahay, niyo nafteena ayaynu huraynaa oo yacnihii dagaalka horaa markaa sii wadanaa buu leeyahay. Ninka Orhan Bey lagu magacaabaya qasriga soo galaya. Kadib markuu qasriga soo galana wuxuu leeyahay aniga ayaa hogaamiya, aniga ayaana suldaana meesha suldaanka ah buu leeyahay. Sida ninkii, maxaan ku dhaha, odayga ahaa meesha Shanshaah la soconayay garhka caddaa ayuu meesha ugu imanayaa, ninkiina qoorta ayuuba ka jarayaa. Goosgooska dabayaaqadiisana waxaynu arkaynaa ninkii Falafiyos ahaa iyo gabadhii Faatma lagu magacaabay dagaalamaya. Gabadha Dafna lagu magacaabo ayaa fallaadh bay soo qabanaysa, waxay leedahay balanu aragna Falafiyos, maxaan ku dhahdaa, booska aad Faaduma agtaada ku leedahay. Kadibna way kusoo ridaysaa, inay ku dhici doonto in kale ma sheegi karo, laakiin ninka Falafiyos lagu magacaabay wiil Faatma buu leeyahay, waa qaylinayaa. Kole waxaan rajeynayaa inay ka badbaadi doonto insha Allahu tacaala. Intaas iyo waxaan ku asxaabta ayaan jeclaystay inaan inii soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.